Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Iiraan iyo Israa'il. Marba marka ka dambaysa xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa oo sida la moodayo mooyeen si kale ayay isku beddelaysaa. Iiraan weeraro kale ayay maanta ka geysatay magaalooyinka Israa'il sida Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'il. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil markaasi ay si gaar ah u beegsatay ceelalkii shidaalka ee markaasi Tehraan. Wakaaladda wararka rasmiga ahaa ee Iiraan ee magaceeda la yidhaahdo ARNA ayaa shaaca ka qaaday in ay Iiraan gantaalla ku dhufatay gudaha ee xayndaabka ama dhismaha ee qoyska ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu oo ku yaalla xaafadda Kasaariya oo ka tirsan caasimadda Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa warar cusub ayaa soo baxaya. Dhanka kale, madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in hadda uu usoo jeedsaday inuu dhexdhexaadiyo Israa'il iyo Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi uu dagaalkan uu joojin doono oo isaga uu nabad u horseedi doono dhinacyada. Waxa uu Donald Trump ku faanay in uu horay ugu soo guulaystay dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, sidoo kale in dagaallo kale oo badan wakhtigii taaramkii hore uu joogay inuu markaasi kusoo guulaystay, tanna ay noqon doonto mid markaasi isaga uu ku guulaysto. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu yidhi Iiraan waxa ay doonaysaa in ay tirtirto jiritaankeenna. Wakaaladda wararka ee Aljaziira ayaa markaasi baahinaysa. Haddaba wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iil waxa ay sheegayaan in dhammaan dhismayowgii ugu caalamisanaa, kaabayaashii dhaqaalaha, xarumihii muhiimkaa si gaar ah markaasi ay u bartilmaameedsanayaan Iiraan iyo gantaallo markaasi ay ku si gaar ah markaasi ay ugu duqaynayaan. Sidoo kale Israa'il ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in nidaamka difaaca ee hawada uusan tabar badan lahayn ama uusan difaaci karin gantaalada Iiraan markaasi ay ku duqaynayso. Iiraan waxaa looga bartay in habeenkii ay weerarka qaado ama gantaalada markaasi riddada dheer ee guuxooda ka dheereeya ay ku beegsato magaalooyinka Israa'il, balse maanta waxa ay qaybo ka mid ahaa Tel Aviv ay ka fuliyeen duqaymo ay si toosa ugu beegsadeen xataa dhismaha qoyska Netanyahu. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa si rasmi ahaa u bilaabay dhexdhexaadinta Iiraan iyo Israa'il si loo joojiyo dagaalka labada dhinac oo u muuqda in uu khadka ka baxayo. Sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin Ruushka iyo Maraykanka haddii dagaalkan sidan lagu fiirsado in xaaladda gobolka oo dhan ay halis geli karto. Sida uu sheegay Putin, waxa uu yidhi xaaladdu waa ay adag tahay, waxaana lagu qasban yahay in la kala dhexdhexaadiyo Israa'il iyo Iiraan xaaladda markaasi u dhaxaysa. Haddaba daawadayaal, weeraro culus oo laftigoodu ay Israa'il ay maanta ka geysteen Tahraan iyo sidoo kale magaalooyinka Isfahan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay ku duqeeyeen xarumo muhiim ahaa sida ceelalkii shidaalka iyo sidoo kale xeryaha ee booliiska ee markaasi Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey in laba ka mid ahaa ciidamada cirka ee saraakiisha sarsare ee Iiraan maanta duqayn ay ku dileen Israa'il. Dhanka kale, duqaymaha maanta markaasi ay Israa'il ay ku beegsanaysay Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan waxaa mar walba ka saameyn badan hal gantaal oo markaasi ay Iiraan u dirto ee Tel Aviv iyo sidoo kale Xaifa iyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi ee Israa'il. Waxaana Israa'il hadda ay u muuqataa in ay tahay mid meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay kadib markii kaabayaashii ugu muhiimsanaa markaas si gaar ah loo beegsaday. Horeyna waxay Israa'il u sheegeen in kaydkii hubka ee Israa'il ee markaasi la qarxiyey oo duqayn lagu fuliyey markaasi ay ku burburiyeen Iiraan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ee Israa'il ayaa waxa uu sheegay in nidaamkooda difaaca oo weliba aada u liita ay ka hortageen oo ay qabteen ilaa 50 gantaal Oo nooca guuxa ka dheereeya ahaa oo markaasi Iiraan ay u dirtay Israel. Haddaba taasi waxa ay ku tusinaysaa haddii 50 gantaal oo Iiraan ay dirtay markaasi nidaamkooda hawada ee ka hortagga gantaalada ay ka difaaceen ama ay ku guulaysteen in ay ka badbaadiyaan meelaha ay duqayn lahaayeen, in gantaalada ay Iiraan dirtay ay yihiin kuwo aad u tiro badan oo markaasi xataa qiyaas aan lahayn. Waxaa jira oo dhanka Israa'il laga soo warinayaa dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Saraakiisha caafimaadka ee Tel Aviv waxa ay leeyihiin waa in daawooyinka iyo markaasi gurmadyada dhanka dibadda ka imaanaya aada loo xoojiyo, waa in xarumaha isbitaalada iyo caafimaadka la ballaadhiyo, sababtoo ah dhaawacyadii ayaa xaddhaaf noqday oo marba marka ka dambaysa raxan raxan dhaawacyaal aha oo dhisme ay ku dumeen ayaa lasoo qaadayaa, oo gawaarida ambalaasta la yidhaahdo, nooca ambalaasta loo yaqaano ee markaasi wasaaradaha caafimaadku ay isticmaalaan, ayaa ah kuwo aada mashquul u ah. Waxaa jira dhismayow iyo garoofooyin waaweyn oo markaasi gantaallo ay ku dhaceen, kuwaas oo ku burburay dadkii rayidka ahaa iyo markaasi qaar ka mid ahaa ciidamada Israel. Sida Iiraan ay xaqiijisay, waxaa iyaga taargetkooda ahaa oo ay beegsanayaan xarumaha ciidamada iyo sidoo kale saldhigyada ugu waaweyn, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba si gaar ahaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Tel Aviv ee ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, taasi oo markaasi ay Israel bashaacisay in dhismaha qoyska Netanyahu markaasi uu gaaray gantaal markaasi goob u dhow ku dhacay, balse firirkii uu saameyn badan ku yeeshay, dhaawacyo badanna ay jiraan oo dhismahaasi laga soo hoos bixiyey. Weli Israa'iil waxa ay xadidaysaa, daboolaysaana dhaawacyada iyo khasaaraha badan ee naf iyo maalba leh ee tan iyo xalay markaasi Iiraan ay u geysanayso. Waxa ayna isku dayeysaa in ay xakamayso si markaasi aysan warbaahinadu u helin dhibaatooyinka markaas iyaga la gaadhsiinayo, weliba magaalooyinka ugu muhiimsan ee Xaifa iyo sidoo kale Tel Aviv. Laakiin muuqaalo markaasi laga helayo oo ka soo baxaya Tel Aviv ayaa waxay u muuqdaan in gebi ahaanba aad loo burburiyey. Sidoo kale digniinta loo dirayo dadka rayidkaha, loona sheegayo in gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxaa la sameeyey goobo dhulka hoostooda ahaa, halkaasoo loogu talagalay in dadka markaasi ay galaan oo halkaasi ay badbaado ka raadsadaan. Iiraanna waxay u muuqataa in mar kale ay markaasi ay ku wajihi doonto gantaallo iyo awoodooda ugu dambaysa. Waxaana sidoo kale Iiraan ay sheegtay in daawooyinka, caanaha iyo cunnada markaasi dadkoodu ay markaasi ay ugu dadaalayaan sidii ay kayd u samaysan lahaayeen, taasi oo ka dhigan in weerar kale oo markaasi aad u culus oo kuwii horey u qaaday ee ka miisaan culus ay qaadi rabto. Waxaana la sheegay Iiraan laftigooda in goobo dhulka hoostooda ah oo difaac ah ay dadka u samaysay, waxaana dhammaan maanta la joojiyey isku socodkii. Sidoo kale waxaa la xiray iskuulaadkii, waxbarashadii iyo meelaha la iskugu tegayey, waxaana la xadiday dhaqdhaqaaqa ee magaalada Tehraan, taasi oo ka dhigan in bendo lagu soo rogay, Iiraanna ay markani diyaar u tahay in mar kale weerar kale oo markaasi aan farxad gelinin Israel in ay qaado. Waxaana dadka ku sugan ee Tehraan loo sheegayaa ee rayidkaha in cunooyinka markaasi aan in la kariyo aan u baahnayn, sida timirta, caanaha iyo sidoo kale buskudka, ay si weyn ay u kaydsadaan dhulka hoostiisa iyo goobo loogu talagalay oo aada u ballaadhanna markaasi dadku ay gabaad ka dhigtaan, maadaama xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayso. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysa waa isbedelaysaa oo ma aha mid la saadaalin karo. Marba marka ka dambaysa warar ayaa dhinacyada kasoo kala baxaya, duqaymaha dhinacyadu waa isdhaafsanayaan, oo Israa'iilla iyada laftigoodu ma aha kuwo gacmaha kor u haya, oo goobo badan oo markaasi Tehraan ka mid ahaa iyo Isfahan oo gobol markaasi Tehraan u dhow aha ayay duqaymo ka fulinayaan.
Midbana midka kale waxa uu sheeganayaa libin iyo in goobo muhiim aha ay burburiyeen, balse wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya, daawadayaal.